Dalka oo dagaal iyo rafaad ku jiraba waa badbaadiseen, maantana isagoo haadaan ka sii dhacayaad ka badbaadiseen maanta, oo mar labaad la rabay in lagu celiyo haadaantii uu ku jiray maanta. Aad baan ugu mahadbaleynayaa maanta Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu yahay kii walaaleynaya maanta Somaliland, kii isu keenaya inuu yahay, kii imideynaya inuu yahay.
Suldaan Daakir oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee reer Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey, sidoo kalena hambaliyeeyey go'aamo ka soo baxay qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha reer Somaliland. Waana kan suldaanka oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kaleba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan halkan doonaya inaan laba kelmood ka idhaahdo isbeddelkii weynaa ee dalka ka dhacay xalay toole. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan halkan mahad ballaadhan oo aan ku hambalyeynayo beesha aad iyo aadka u ballaadhan ee beelweynta Habar Jeclo, oon odhan karo qarankan iyo ummaddan reer Somaliland lexejeclo badan baad ka qabtaan idinkaga jirta, waad u dhiig baxdeen. Maantana runtii waxa weeyaan Ciro umayd hiilin, laakiin waxaad u hiliseen qarankeenaad u hiliseen, shacabkaad u hiliseen, ummaddaad u hiliseen, dalkaad u hiliseen. Aad iyo aad ayaan idiga mahad celinayaa, waad ku mahadsan tihiin. Go'aamada aad soo saarteenna waa idinla qaadanay, waa idinla qaadanay insha Allahu tacaala. Sidaad soo jeeseen baanu idinla qaadanay. In badan baanu hadlaynay, in badan baan u soo jeedinaynaa beesha talooyin fara badan. Waan ku faraxsanahay hadalladaydii qaar ka mida inay runtii rumoobeen. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahadda iskale. Maanta go'aanka aad soo saarteen xalay toole ee aad ku garab istaagaysaan musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ummadda reer Somaliland aad baaqa ugu soo saarteen, waa idinla qaadanay, waanad ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad baanaad ugu hambalyeynaynaa haddaad tihiin dhaqanka iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo gurtida beelweynta Habar Jeclo, oo runtii go'aan masiiri ah oo ummaddan mustaqbalkeeda wax badan ka bedelaya aad soo jeediseen. Runtii waan wada ogsoonnahay maanta qof damiir leh oo caqli leh oo wax fahmaya inaanu Muuse maanta u codeynayn, taa waan isla garanaynaa, waanan ka dheragsanna. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo aan baaq labaad u soo jeedinayaa beelweynta Samaroon, oo ayaguna runtii aan odhan karayo maanta jaanisu fursad baad haysataan aad kaga faa'iidaysataan oo aad ku garab istaagtaan musharaxa jagada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aad maanta codkiina iyo cududiinaba aad kaga aarsataan ciilka iyo runtii rafaadka aad qabtaan. Waxa weeyaan maanta waxaan ku ridaynaa codkeena, waxaan kuga hiilinaynaa codkeena. Samaroonna waxaan leeyahay sidaa ay go'aanka u qaaatay beelweynta Habar Jeclo, idinkuna go'aankaa qaata haddaad tihiin muxaafid iyo mucaaradba, oo ku garab istaaga, oo maanta ha ku soo baxo Cabdiraxmaan cod aan hore loo arag oo Somaliland ka dhicin oo mucjisa insha Allahu tacaala. Duufaanaa jira maanta oo waa dareensannahay, oo aad iyo aad bay duufaano u jiraan, oo ummaddu waxay dareentay inuu maanta xukunkii loo dhiibay ee lagu sallimay Kulmiye iyo madaxweynaha ay la ambadeen oo ku fashilmeen oo dariiqii dariiqaana ay mariyeen. Aad baan runtii hibifurka ay maanta u hufureen oo weliba baaqan u soo direen ummadda reer Somaliland aad baan ugu hambalyanayaa beesha Habar Jeclo. Waananu qaadanay insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay beelahaasna annagu insha Allahu tacaala biritoole magaalada Hargeysa waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id oo kan ka ballaadhan oo aan ku taageerayno, ku garab istaagayno, ku muujinayno wanaagga iyo sharafta ay maanta Somaliland u horseedeen. Horeba way ugu horseedeen oo dalka oo dagaal iyo rafaad ku jiraba waa badbaadiseen, maantana isagoo haadaan ka sii dhacayaad ka badbaadiseen maanta, oo mar labaad la rabay in lagu celiyo haadaantii uu ku jiray maanta. Aad baan ugu mahadbaleynayaa. Waxaan u soo jeedinayaa mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaanba: isbeddelka qaata, wanaagga qaata, barwaaqada qaata, horumarka qaata. Ha ku noqonina colaadda, rafaadka, kala tagga, cuqdadda, xiqdiga, waxaa midna ha ku noqonina ee waxaad qaataan.
Horumarka, walaalaynta, walaalnimada. Maanta Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inuu yahay kii walaalaynaya maanta Somaliland, kii isu keenaya inuu yahay, kii imideynaya inuu yahay, kii maanta horumarka iyo wanaagga aan ku naaloonayna gaarsiinayno inuu yahay, insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan ku faraxsanahay qayladii iyo hadalkii aan soo jeedinay ee inta badan aan ku celcelinay inuu rumoobay, aan u soo jeedinay balweynta Habar Jeclo. Aad baad ugu mahadsantihiin, Ilaahayna garabkiina ha galo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.